Wuxuu yidhi istadnihii uu ku soo jireeyey wagayru nasbi saabiqin wagayru nasbi mustathnan, mid la soo reebay nasbihiisa kayrkii, mustathnahaasoo saabiqin hormaray oo mustathnaa minhugii ka hormaray, fi nafyi nafyiga dhexdiisana hormaray, qad yaatii wuu imaanayaa hayru nasbahaas. Hayru nasbaha mutlaqu ibdaala looga jeedaa. Waxaa suurtagala mubdal minhugiisuna mansuub yahay ee waxa uu ku raacay uu yahay ibdaal nasba waayahay. Walaakin ikhtar, laakiin dooro adugu nasbahu dheh, kordhigiisa dooro. In warada hadduu soo arooro mustatnihiia waxa uu ka soo hormaray mustathnaa minhuga. Marka waa la kala qaadqaadayaaho, kalaamku hadduu taam muujaba yahay waa la nasbinayaa, istithnaa lagu nasbinayaa, ama ha hormaro ama ha dib maro, farqi ma kala laha. Hadduu laakiin kalaamkii taam yahay, hayru muujabna yahay, nasbo calal istithnaa'i lagu nasbiyo iyo itbaac mustathnaa minhuga la raaciyo labaduba waa bannaan yihiin. Hayru nasbi muxuu noqonayaa? Waa itbaaci. Itbaacaasuu kuu sheegay fi nafyi, waa ka kulaho kalaamku waa hayru muujab, muhbat maaha, waa manfi. Kalaamkii baa manfi ah, labadaas weji baa ku bannaan mar haddii kalaamkii manfi yahay. Laakiin labadooda waxaa doorataa buu yidhi nasbaha, annasbu cala alistithnaa'i dooro. Idaa taqadama hadduu hormaro almustathnaa, mustathnahu kan la soo reebay, cala almustathnaa minhu kii xaggiisa laga soo reebayna uu ka hormaro, kala qaad. Fa ima an yakuuna alkalaamu warku inuu yahay muujaban mid la sugay, ow amase hayra muujabin mid la sugay hayrkii, labadooda midku yaa u kala qaad. Fa in kaana hadduu kalaamku yahay muujaban mid la sugay, wajaba waxaa waajibaya nasbu lmustathnaa, mustathnaa waa la kordhigayaa, walba nasbolo ama hormaro ama dib maro. Wadalika naxwu qaama ahay, ma uusan istaagin ilaa zaydan zayd mooye alqowmu qoomkii. Kalaamkii marka mustathnaa minhugii waa la xusay oo waa alqowmuda, mustathnihiina waa ka hormaray, waa ilaa zaydanta, muujabna waayo nafyi iyo shibigiis ma gelin, waa la nasbinayaa zaydkaasoo hormaray. Wain kaana hadduu kalaamku yahay hayra muujabin, waa midkii matnigee, hayra muujabin haddii uu yahay mid la sugay hayrkii, falmukhtaaru kan la doortay nasbuhu wey. Hada mukhtaar mar hadduu ku yiri hayru mukhtaarna waa jiraahu jaa'is ogow. Fataquulu markaasaad waxaad leedahay maa qaama ma istaagin ilaa zaydan zayd maahane alqowmu qoomkii. Alqowmu saasaa daba martay, zaydka waa la nasbinayaa, nasbihiisu waa saasaa la doortay. In la godo na way bannaan tahay oo asaga iyo alqowmuda taabic iyo matbuuc la isaga dhigo. Wa minhu waxaa ka mid a kalaamkii hayru taamka hayru muujabka ahaa oo la nasbiyey qowluhu qowlu shaaciri, gabayaaga hadalkiisii. Wuxuu yidhi gabayaagu: famaa liya ilaa aala axmeda shiicatun wamaa lii ilaa madhab alxaqi madhabu. Saas ma idin dhigaa? Wuxuu yidhi famaa lii aniga iima sugnaa ilaa aala axmeda nebi maxamed aalkiisa maahane shiicatun mid uu ii gargaara. Ya-da ma idinku kordhigaa? Shiicatun saas miy ya bimacnaa naasira laga wadaa. Shiicadii maahan, muxuu ahaa shiicadii firqada ahayd maahan, naasir ayaa loola jeedaa. Marka wuxuu leeyahay naasir melihi ilaa aal axmeda maahane. Wamaa lii aniga ima sugna ilaa madhab alxaqi, xaqa makaanu tegiddiisa maahane, madhabun makaanu tegid kalena ima sugna. Marka maqsuudku muxuu yahay? Ilaa aala axmeda oo soo hormartay oo mustathnihii ah, ilaa madhab alxaqi oo haddana la nasbiyey, waa nasbihii la doortay. Waqad ruwiya waxaa kaloo la wariyuu yidhi rafcu in la godo. Fataquulu waxaad leedahay markaas maa qaama ma istaagin ilaa zaydun zayd maahane alqowmu qoomkii. Maa qaama ma istaagin ilaa zaydun zayd maahane alqowmu qoomkii, saasuu noqonayaan. Aan kugu celiyo halkaas, alqowmu bedelay noqonaysaa. Maa qaama ma istaagin ilaa zaydun zayd maahane alqowmu maahane, saasuu noqonaya in laga bedelo, waa bilcagsi, maqluub weeye, dabagedi. Qaala Sibaweyhi, wuxuu yidhi imaamu Sibaweyhi: xadathanii waxaa ii sheekeeyey Yuunusun, Yuunusa wuxuu ii sheegay buu yidhi, xadathanii Yuunusu anna qowman qoom, qoomkaasoo yuuthaqu lagu kalsoon yahay bicarabiyatihim carabiyadooda oo carabnimadoodu sugan tahay, yaa yaquuluuna waxay yidhaahdeen maa lii ilaa akhuuka naasirun, maa lii ilaa akhuuka naasirun.
Midka caamka ah la raba in la hormariyo. Maa lii naasirun ilaa akhuuka, waa la dabagediyey. Wa acrabuu waxayna ciraabeen athaaniya kan labaad oo naasirka ah bedelan bay icraabeen mid laga bedelayo min alawali kan hore cala alqalbi xaaluu yahay dabagedi korkiis, lihaadaa midkan dartii asababi ee sababka waayahay, oo waxaa asal ku ahaa inuu bedel ku noqdo akhuukada, ilaa labadooda kana khaasan, naasirkuna isagaa caamsane. Wa minhu waxaa ka mida iyadoo la goday xaaladahaas qowluhu shaacirka qowlkiisii: fa innahum yarjuuna minhu shafaacatan idaa lam yakun ila annabiyuuna shaaficun leh. Fa innahum dadku yarjuuna waxay ka rajaynayaan minhu nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam shafaacatan idaa waqtigii bay ka rajaynayaan lam yakun lam yuujad aan la helin shaaficun mid shafeeca ila nabiyuuna nebiyaasha maahan, ila nabiyuunadiyaa soo hormartay marka. Fa macna albeyti beytka macnihiisu waxa weeye dhinacii icraabka annahu qad warada waxaa soo arooray kugu celiya halkaas. Famacna albeyti beytka oo imaam Ibnu Maalik wagayru nasbi saabiqin fi nafyi qad ya'tii walaakin nasbuhu ikhtar in warad, taas wey beytkuu sheegayaa. Markaasuu wuxuu yidhi famacna albeyti beytkan shicirka beytkan Imaamu Ibnu Maalik macnihiisu annahu qad warada waxaa soo arooray fi lmustathnaa ku soo arooray mustathnii dhexdiisa kii lasoo reebay, mustathnii asaabiqi ka hormaray mustathnaa minhuga, hayru nasbi baa ku soo arooray iyadoon la nasbin. Wahuwana hayru nasbahuna alrafcu weye, wadalika kaasina idaa kaana alkalaamu warku markuu ahaado weye hayra muujabin, wadalika naxwu maa qaama istaagin ilaa zaydun alqawmu, walaakin ilmukhtaaru sida la doortayse nasbuhu wey, waa in maaragtay la nasbiyo. Wa culima waxaa laga ogaaday min takhsiisihi musanifka gaaryeelidiisa wuruuda khayri nasbi nasbaha kayrkiisa oo arooridiisa oo ku gaar yeelay binafyi ana almuujaba kan la sugay kalaamka la sugo nafyigu ku jirin yatacayanu fiihi dhexdiisa waxaa caynoobaya nasbu, yatacayanu fiihi fi lmustathnaa mustathnihii jumladaas ku jiray waxaa caynoobaya dhexdiisa nasbu dhe. Wadalika naxwu qaama waxaa istaagay ilaa zaydan zayd maahane alqowmu, waa la iska kordhigaya ilaa zaydanta ilaa kalaamkii waa muujabe. Wain yufaraq saabiqun ilaa lima bacdu yakun kamaa low ilaa cudima dheh. Markii istithnaa la joogo axkaamtiisu waa kala duwan tahay. Kalaam taama oo muujaba oo adawaatul istithnuhu ilaa yahay wixii ka dambeeya hala nasbiyo. Hadduu taam yahay laakiin uu hayru muujab yahayna labada wajah ku bannaan, annasbu cala alistithnaa'i waalibdaal aw alitbaac oo isku macne. Haddii uusan taam ahayn marka oo uu naaqis yahay oon mustathnaa minhugii la sheegin you rabaa sheekhu inuu haddar ka hadlo, labadii hore hore uga soo hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi wain yufaraq haddii loo faaruqiyo oo lagu sii daayo saabiqun mid ka hormaray ilaa ilaada caamilka ka horeeya haddii lagu sii daayo lima ladii isimkii bacdu ilaa kadib ahaaday yakuun wuxuu ahaanayaa kamaa low cudima iyadoo la waayoo kale ilaa ilaadu iyadoon jirin oo kale uu lamid noqonayaa. Mar haddii ilaada waxaa ka dambeeya caamilkii ka horreeyey lagu sii daynayo istithna mufaraqaha la yidhaha. Mufaraq waxaa lagu sii daayey ilaada waxa ka dambeeya. Marka hadduu faacil u baahnaa faacilow ka dhiganaa, hadduu mafcuul u baahnaa mafcuulow ka dhiganaa, hadduu mutacalliq u baahnaa mutacalliqu ka dhiganaa. Kama low ilaa cudima lowda ilaadu iyadoon jirin oo kale ayuu la mid yahay. Wuxuu yidhi sharaxa idaa tafaraqa hadduu u soo faaruq noqdo saabiqun mid saabiqu ilaa u idaafay saabiqu ilaa ilaada midka ka horeeya hadduu usoo faaruq noqdo lima ladii kii bacdaha ilaada ka dambeeyey ey lam yashtaqil hadduusan ku shuqloobin wixii ilaa ka horreeyey bimaa shay shaygaasoo yadlubuhu uu dalbayo ee uu usoo hanqaltaagayo ilaada gadaasheeda kaana lismu isimkii wuxuu ahaanaya isimkii alwaaqicu dhacay bacda ilaa mucraban mid la icraabo biicraabi maa shay icraabka shaygaasoo yaqtadiihi ou dalbayo maladii kii qabla ilaa ilaa ka hor ahaaday qabla dukhuulihaa dheh ama yaqtadiihi uu keenayey maa qabla ilaa qabla dukhuulihaa intan ilaadu soo gelin. Wadaalika kaasina naxwu maa qaama mausan istaagin faacilkiyaa maqan ilaa zaydun wamaa darabtu maanan garaacin mafcuulkiyaa maqan ilaa zaydan Wamaa marartu sooma marin mutacalliqiyaa maqan ilaa bizaydin waa lagu sii daynayaa. Fa zaydun oo mithaalka koobaada faacilun marfuucun biqaama, waa faacil lagu goda qaama. Wa zaydan oo mithaalka labaadiina mansuubun bidarabtu. Wa zaydin oo mithaalka saddexaadana mutacalliqun bimarartu, kamaa low lam tudkar iyadoon la xusinoo kale weeye ilaadii. Wahada kan alistithnaa, wahada kanina huwa isagu alistithnaa istithnihi weeye almufaraqu ee la faaruqiyey istithnaha mufaraqahu lagu sii daayay ilaada waxa ka dambeeya. Walaa yaqacu mana dhaco istithnaa mufaraqaahi fii kalaamin war dhexdii ma dhaco, warkaasoo muujabin la sugay oo muhbada. Falaa taquulu dhihi maysa darabtu ilaa zaydan, waxaan jirin oo hayru mustacmal ahay noqonaysaa. Waa inaad marka nafyi gelisaa haddaad maaragtay kalaamka rabtid inaad ka dhigtid mufaraq. Wa alqi laa daata tawkiidin kalaa tamrur bihim ila alfataa ila alcalaa. Wa alqi laa qiyeel ilaa midda ilaa la yidhaah daata tawkiidin xaalay tahay xoojin miduu saaxiiba, ilaadiyaa soo laalaabatay oo istithnay wadataa. Marka daatu tawkiid ay noqonaysaa waxaa ka dambeeyana ma saamaynayso, ilaa haddar axkaamaa loo soo sheegay isimka ilaada ka dambeeye. Marka wuxuu yidhi wa alqi laaqiya laqiyeelideedu macnaheedu waa sidaas, ma saamaynayso weeye. Maaragtay waxba faa'iideyn mayso aan tawkiid ahayn yaa laga wadaa. Wa alqi laaqiyeel ilaa midda ilaa la yidhahdo daata tawkiidin xaalay tahay xoojin midu saaxiiba. Wadalika ka laa tamrur, laa tamrur ha soo marin bihim qoomkii ila alfataa shaabkii maahane, ila alcalaa sharaf maahane. Alcalaa waxaa loo gaabiyey shicirka dartiis waayahay. Marka ila alfataa waa istithnihii koobaad oo macnaha faa'iideynayo ta'hiirka lahaa. Ila alcalaada dambena waxay noqonaysaa ilaadaas dambe waa iska tawkiid wey. Wuxuu yidhi idaa kurirad haddii la soo celceliyo ilaa liqasdi tawkiidi xoojin qasadkeedna loo soo celceliyo, lam tu'ahir ma saamaynayso fiima ladii kii dhexdiisa dakhalad ay gashay ilaadu calayhi korkiisa shay-an shayna ku saamayn mayso. Walam tufid ilaadaasuna ma faa'iideynayso hayra tawkiidil uulaa ilaadii hore xoojinteeda khayrkii. Wahaadaa kanina xoojintaas keliya inay faa'iideynayso macnaa ilqaa'ihaa laaqiyeelideedii macnaheedii wey. Wadaalika kaasina filbedeli bedelka iyo walcadf buu ahaaday, cadafka iyo bedelka. Wadaalika naxu maa marartu sooma marin biaxadin ilaa zaydin ilaa akhiika, ilaada dambe wey, ilaa akhiikada dambe. Fa akhiikadu bedelun waxay bedel ka tahay min zayd. Falam tu'athir ma aysan saamaynin fiihi akhiiga dhexdiisa ilaa shay-an shayna kuma saamayn, ay lam tufid fiihi dhexdiisa kuma faa'iideyn istitnaa'an mustaqilan soo reebid madax bannaan. Wa kaannaka waaba adigoo qulta yiri maa marartu sooma marin biaxadin ilaa zaydin akhiika bes. Wa mithluhu waxaa lamida tarkiibkan laa tamrur ha soo marin bihim dadkii ila alfataa ila alcalaa. Walaslu asalkuna waxa weeye laa tamrur bihim ahay, laa tamrur ha soo marin ila alfataa alcalaa ahay. Falcalaadu bedelun waxay ka bedel tahay min alfataa. Wa kurirad ilaa waa la soo celiyey tawkiidan liajli tawkiid xoojin keliya. Bedelku waa kaasa. Wa mithaalulcadfi cadafka tusaalihiisu qaama alqowmu qoomkii baa istaagay ilaa zaydan wa ilaa camran. Walaslu asalkii wuxuu ahaa ilaa zaydan wa camran dheh. Wa kurirad waa la soo celceliyey ilaa tawkiidan xoojin darteed. Wa minhu iyadoo la soo celceliyey waxaa ka mid ah qowluhu shaacirka qowlkiisii hal iddahru ilaa leylatun wa nahaaruhaa wa ilaa duluucu shamsi huma khiyaaruhaa, saasuu yidhi. Hale addahru zamanku ma yahay ilaa leylatun hameen iyo wa nahaaruhaa maalinteeda maahane, wa ilaa duluucu shamsi ahay qoraxda dhalashadeeda maahane, huma khiyaaruhaa iyo dhicitaankeeda. Waayahay qoraxda dhicideeda dheh, khiyaabuhaana nusqa ah waana isku macne. Walaslu asalku waxa weeye wailaa duluucu shamsida, walaslu asalkii waxa weeye waa duluucu shamsi. Wa kurirad ilaa waa la soo celceliyey tawkiidan xoojin darteed. Waqad ijtamaca waxaa kulmay takraaruhaa ilaadii la soo celcelinteeda filbedeli bedelkii dhexdiisa la soo celiyey walcadfi fii qowlihi shaacirka qowlkiisa ayay ku kulmeen. Wuxuu yidhi shaacirku maa laka min shanajika ilaa camaluhu ilaa rasiimuhu wa ilaa ramaluhu dheh. Min shaykhika miyaa idiin dhigan?
Waayahay dhe, min shanajika saasaa la xoojinayaa, min shanajika saas inay tahay. Maa laka adiga kuuguma sugna, maad waa naafiyo, maa laka kuuguma sugna min shanajika ratigaaga xaggiisa ilaa camaluhu camalkiisa maahane, shaqadiisa aad ku shaqaysato, raro, rukuub ka dhigo, wakaasaa. Ilaa camaluhu camalkiisa maahane, ilaa rasiimuhu degdeg la-aantiisa maahane, wa ilaa ramaluhu degdegiisa maahane. Socodkiisa labadaas nooc midkooda iyo rarashadiisaad ratigaaga ku leedahay buu yidhi. Waa intaas warku maqsuudkiisu. Marka sheekh markii la yidhaahdo ratina meesha laga rabo, luqadii waa laga waayey sheekh oo macnihiisu jamal yahay, laakiin shanaj aa jira oo macnihiisu jamal yahay. Saas darteed halkaas saasaa la xoojiyaa inuu shanaj yahay uusan shaykh ahayn. Maxaa marka shaahidku yahay? Ilaa rasiimuhu wa ilaa ramaluhu, halkaas wey. Wal aslu asalkii wuxuu ahaa ilaa camaluhu, rasiimuhu wa ramaluhu. Fa rasiimuhudu bedelun min camalihi bay ka bedelan tahay camaluhuda, wa ramaluhuna macduufun waxay ku cadfan tahay calaa rasiimuhuda. Wa kurirad waa la soo celceliyey ilaa fiihimaa labadooda dhexdooda tawkiidan xoojinaana loo soo celiyey, oo ta'kiid keliya yay faa'iideynaysaa ilaadu. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.